Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ugu baaqay Ahlu Sunna Waljamaaca inay ka qayb qaataan dhamaystirka maamulka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan loo jeedinayaa dhalinyaro la xiriira baxsashadii wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Jan oo ka baxsaday xabsiga. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balsaan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu ujeediyey Ahlu Sunna Waljamaaca inay ka qayb qaataan dhamaystirka maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Iyadoo lagu wado in maalinta Axadda ah ee 2da bisha February magaalada Dhuusamareeb lagu doorto madaxweynaha cusub ee Galmudug, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal oo hareerihiisa ay fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa madaxda ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ugu baaqay inay kasoo qayb galaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Galmudug oo maraya heer gabagaba ah. Guddoomiye Gacal ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay adkeeyaan ammaanka inta ay socoto doorashada.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna oo ka qayb qaato sidii dhammaan musharaxiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimay lahay loona dooro lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiya 4ta sane ee soo socoto Galmudugta cusub. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug, nagalana soo qayb galaan doorashada dhici doonto 2da bisha February, daadihinayaan guddiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalintii shalay ahayd ay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca sheegeen in madaxweynaha cusub ee Galmudug u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 30-ka Januari 2020 waxa uu kormeer iyo dhendhen uu kusoo maray qeybaha kala duwan oo koobsado madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimada Somaliland Hargeysa. Madaarka waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha maareeyaha hay-adda duulista hawada madaarada Somaliland Mudane Maxamed Cabdi Rodol oo ay wehelinayaan maamulka iyo madaxda madaarka. Kadib soo dhoweyn ballaadhan oo madaxweynuhu kala kulmay shaqaalaha madaarkaasi, waxaa madaxweynuhu kormeeray qeybaha kala duwan ee uu koobsado madaarkaasi. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer kusoo sameeyey shaqaalaha iyo sidoo kale dhakhaatiirta xilligani loo tababarayo ka hortaga iyo sidoo kale la tacaalidda xanuunka dilaaga ah ee xilligani ka dilaacay dalkaasi Shiinaha ee loogu magacdaray coronavirus, taasoo ay xilligani dadaalo xoogan ay ugu jiraan wadamadaasi. Madaxweynahana waxaa kulankiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo dhalinyaro xilligani ku takhasusay dhanka caafimaadka oo madaarka heegan ugu jira sidii ay xanuunkaasi ula tacaali lahaayeen una hubin lahaayeen. Barbirowlan waxaa kormeerkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Mudane Maxamed Cabdi Rodol, isagoo dhankiisa sheegay inay xilligani si weyn uga diyaargaroobeen ka hortaga xanuunkaasi, markaasina shaqaalaha gacanta ku hayo si dhow ula shaqaynayaan.
Arrinta kale ee maanta halkan aynu sugnimid waxay ahayd inaad nala eegto taxiwaygii, ma garanaysaa, cusbaa ee la sameeyey oo aynu markii horena soo dulmaray. Marka hal taxiway oo quray markii hore lahayd airportku, taxiwayga hadday diyaaradi ku jabto inayna diyaarad dambeba soo degin. Marka 70 sannadood malaa saasuu ahaa. Calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegayaa maanta airportka Somaliland hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS, aeronautical information publication, inamada qabtaa waa inama Somaliland. Inamada air traffic controllerkeenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse laysanka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaa siiyey. Waxaa fasaxaysa ya annexiska ICAO annex 1 ya way yaryar yihiin. Waxay ku soo qaateen tower bay soo qaateen, waxay soo qaateen approach, xitaa simulator yar bay ku soo dureen. Medical labaad baanu ka qaadnay markii berigii dhaweyta qoladii ay ka meesha ay ka baxday ee ayagu iska tegeen. Xitaa waa dacaayad badan baa lasoo mariyo, la leeyahay dad aan laysan lahayn. Kolkii airlinesku ay meesha fuuleen niman ka yaryaroo ka laysan cusub oo markaa taasi waa wax weyn oo lagu farxo. Secondly, waxaan IAS-ta la yidhahdee adduunka isu badiyay inamadeenna iyo gabdhaheenna ka shaqeeya.
Misna dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi.
Cigaal International sad la socotaanba adduunyada isku socodka dadka dartii waxaa jira in mar walba oo hadda aan ahayn lagu jiro feejignaan iyo in lala socdo hadba isbedelada ku imanaya caafimaadka dunida. Taasi madaxweyne waxay keentay inaanu anaguna howlgalka aanu awalba haynu hawshaanu hayno inaan sii xoojino, inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino, iyo in arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay fayraska cusub ee coronavirus oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo waddamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto iminka khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno, si dee Ilaahay ma keenay haddiiba ay dhacdo aynu uga feejignaano. Intaasaanu sameynay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa isagu si mug iyo miisaanle u sharaxay badda shaqaalada caafimaadka ee carbisan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku heegan har iyo habeen ugu jiraan iyo sida ay xilligani ula shaqaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale sheegay sida xilligani loogu baahan yahay laga taxadiro loona hogaasimo tilmaamaha dhakhaatiirta, madaxa laamaha socdaalka iyo booliska ula shaqeeyaan dhakhaatiirta.
Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airportka shaqada wanaagsan qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan. Ta ay horeyse ta airportka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro, 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kaxeeyey.
Hadduu maamulkiisa hayo, intaa in ka badan baa lagaa sugaya, xaaji. Dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo. Kaa ilaa 66-kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa inaad dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto, siyaalo badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay. Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin. Dadaal badan oo kale waa laga sugayaa. Ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada. Qaran waliba wuxuu leeyahay dee diyaargarowgiisa emergency-ga, kaana waa jiraa. Wasiirkana xalay baanu wada hadalnay, qorshahan inuu jiraa ogaanay, isagana ha ka warwarina.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey madax bannaanida saxaafadda iyo sidoo kale doorka xilligani ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay kula dhaqanto. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay eedeyntii ay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ay saxaafadda Somaliland ay ku eedeeyeen 30 wariye oo ka tirsan ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligani hanti lacageed ka qaataan, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay mid xilligani sharafta iyo karaamada warbaahinta Somaliland lagu dilayo. Gudoomiyaha xisbigaasi isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Wuxuu xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Waddani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay. Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Waddani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halka soo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay. Waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Se yeeshee dee waxay ugu abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laydin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa loo jeediyey dhaliilo la xiriira baxsashadii uu ka baxsaday xabsiga wasiirkii amniga ah ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage.
Tan iyo markii Talaadadii toddobaadkan booliska Soomaaliya uu shaaciyey inuu baxsaday Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo dowladda u xirnaa kuna eedeysnaa dilal qorsheysan oo laga geystay deegaano ka tirsan Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo laga bixinayo qaabkii uu ku baxsaday Cabdirashiid Janan. Cabdi Daahir Xasan oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay baxsashada Janan iyo mas-uuliyaddii dowladda oo ahayd sugidda amniga Janan oo uu aaminsan yahay in la dayacay.
Waxaana uu tilmaamay in dowladda tani ay ceeb ku tahay, islamarkaana baxsashada Janan aysan filayn dadka ku dhaqan gobolka Gedo.
Dadka gobolka Gedo 90% in ka badan tacadigaasay ka tirsanayaan Cabdirashiid Janan. Dad yaroo ama cabsi ay u geynaysa oo ama kugu soo noqda oo berri wax kugu dhimaale, ama raximnimo ay u geynaysa oo raximnimo ugu maxay ahayd u danaynaya waa jiri karaan, laakiin majority dadka gobolka Gedo ninkaas tacadi foolxun buu u geystay. Eedda ayadana waxaa la filayay meel maxay ahayd sharci ah oo dowli ah oo lagu kala baxa in loo helo. Hadda waxaa aada loogu rajo weynaa marba haddii gacanta dowladda uu soo galay, dadkii tacadiyadaas dadkooda loo geystay in sharciga la hor keena, isagana waxa dembi oo uu xaq u yeesha la saara yaa laga rajaynayay dowladda. Aad baa looga nacay warka waa baxsaday markii la yiri. Dadkii ayaga ahaa iyo ummaddii tacadiyadaas loo geystay aad bay uga xumaadeen. Hase ahaatee markii dhanka kale markii laga fiiriyo, asaga ceeb bay ku tahay asagoo nin wasiir gaari oo siyaasi ah oo maanta haddii uu maxay ahayd uu ku talagala jid bixi kara oo cadaaladda in la horgeeya xoogga saari kara, dadkii tacadiyada loo geystayna ka jid bixi kara, in la yidhaha daaqad buu ka boodi, asaga damiir xumo iyo dadnimo xumay u tahay. Dowladda lafteedana dadka wax dhaliila fursad bay meeshaas ka raadinayaan.
31-kii bishii Agosto ee sanadkii tegey 2019-kii ayaa Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, waxay ciidamada amniga ka qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Janan ayaa xilligan la qabanayay waxa uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda waxay ku eedeysay Cabdirashiid Janan inuu geystay daliil qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Muddo 3 maalin ayaa hadda laga joogaa baxsashadiisa. Wax faahfaahin oo dheeraada weli lagama hayo qaabkii uu ku baxsaday iyo halka uu ku sugan yahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shirkii qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka Afrika iyo Aasiya oo lagu soo gabagabeeyey dalka Hindiya. ASEAN African Leadership Forum oo looga hadlayay xoojinta xiriirka dhaqaale ee wadamada ku bahoobay ururkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay ASEAN African Chamber of Commerce and Industry ayaa diiradda lagu saarayay dhaqdhaqaaqyada suuqyada ganacsiga, warshadaha, wax soo saarka kala duwan ee wadamada ku bahoobay ururkan. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayay isku xirka ganacsi ee wadamada Afrika iyo Aasiya, kala faa'iidaysiga maalgashiyada, qaabka loo xalin karo caqabadaha ganacsi ee jiro iyo sidii ay labada dhinac isugu soo dhowaan lahaayeen. Safiirka Soomaaliya u jooga Hindiya, Danjire Faadumo Cabdulaahi Maxamed Insaaniya, ayaa madasha ka jeedisay warbixin xaaladda ganacsi ee dalka Soomaaliya, waxayna ku dheeraatay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Aasiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan cilaaqaadka fog ee Soomaaliya la leedahay dalka Hindiya. Ambasador Faadumo Insaaniya ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay yaalaan fursado badan oo xagga maalgashiyada ah, kuwaasi oo mudan in laga wada faa'iideysto maadaama uu kobaca dhaqaalaha ee dalka uu yahay mid soo kabanaya. Waa markii ugu horreysay oo ay shirkaasi sanadlaha ah ka qayb gasho Soomaaliya, waxaana si weyn loogu ammaanay doorka firfircoon oo ay ka qaadan karto maalgashiyada ay wadamada ku bahoobeen ururkani ka sameystaan gudaha labada qaaradood. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasadda lagu maamulayo barakacayaasha ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Wariyaha iyaga Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa kala fadhi ay yeesheen oo xalay fiidkii soo dhammaaday waxay xilka kaga xayuubiyeen gudoomiye Waititu ee ismaamulka Kiambu ee gobolka bartamaha dalka. Gudoomiyaha oo toddobaadyadii lasoo dhaafay wajahayay eedeymo kaga yimid golaha hoose ee dowlad deegaanka uu hogaamiyo. Go-aanka xilka qaadista gudoomiyaha ay taageereen 63 ka mid ah wakiilada golaha hoose ee Kiambu oo ku saleeyeen inuu gudoomiyuhu uusan u hogaansamin shuruucda u degsan soo iibsashada qalabka. Waxaa kala fadhigaas xalay ka qayb galay 38 xildhibaan ah, 28 ka mid ah oo u badan kuwa garabka mucaaradka ee dalka ayaa taageeray saddex eedeymood oo wakiilada golaha hoose ee Kiambu ay usoo jeediyeen barasaabka. Dacwadii ugu horeysay ayaa ahayd inuu gudoomiyaha uu dastuurka wadanka ku xadgudbay. Waxaa codadkoodana ku taageeray 27 xildhibaan, halka 11 ay diideen. Kiiskii labaad ayaa ahaa inuu gudoomiyuhu baalmaray shuruuc qaran. Sidoo kale midka saddexaad ayaa la xiriira ku takriifal awoodeed. Waxaa taageeray.
28, halka 10-ka kalena ay kasoo horjeesteen. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Intaan dib u kulmi doonaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay, dhammaantayda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.